10-kii bishii lixaad 2025-ka waxa uu soo saaray wareegtooyin madaxweyne oo tiradeedu ay tahay 23 wareegto. Wareegtooyinkaasina waxay u kala dhignaayeen sidan soo socota. Wareegtada koowaad, wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, xeer lambar 108/2024, markii aan tixgeliyey ahmiyadda hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladdu ay u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, isla markaana aan garwaaqsaday inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan la sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Saleebaan Maygaag Obsiye Cali uu ahaado agaasimaha guud ee hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in guddida sare ee maamulka hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta qaranku ay ka koobnaadaan xubnahan hoos ku xusan: 1, wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. 2, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. 3, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. 4, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. 5, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Allah mahadle, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada labaad ee madaxweynuhuna waxay u dhignayd sidan: Wareegta madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda cisbitaalka guud ee Hargeysa uu u leeyahay hannaanka adeeg bixinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadoodaba, isla markaana in ay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan la sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Doctor Axmed Weli Daahir Xaddi uu ahaado agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Doctor Cabdiraxmaan Cabdisamed Ibraahim Cayngal uu ahaado ku-xigeenka agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada saddexaad waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii.